Asalaamu calaykum ikhyaarey. Halkan waxaad arkaysaan waxaa ka soo biqlay xasiid: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaan ku sameeyey 11 xabo, lix baa soo biqlay, intii kale waa inaan raadinaa waxay soo biqli weyday. Kanna waa pumpkin seed iyo xabxab, iyagana qaar baa soo biqlay. Maxay soo biqlayan? Kuwa kale waa inaan raadinaa. Kuwan aad arkayso iyo kuwan aad arkayso waa khudaar kala duwan oo fara badan oon beerayno, oo intii aan maqnaabaa bangi kala go'ay. Marka waxaan u talagalay asbuuciiba, waxaan u talagalaa asbuuciiba, sida caadatan asbuuciiba inaan 12 xabo ama 14 xabo ama 15 xabo inaan meel ku beero. Markay gaadho xasiidda, markay gaadho baaqbaaqa, halkaasaan ku quudiyaa, raashin ku siiyaa. Markay gaadho baaqbaaqa ayaan foorariyaa oon ku beeraa meeshaas. Laakiin intay baaqbaaqa gaadhayso halkanaan ku quudiyaa. Marka biyo yar bay qaadan halkaan. Marka ay jinqi noqoto, ay isku badato, ay bil ku jirto ama bil iyo badh, yaan daadiyaa. Markaasaan kala firdhiyaa oo meela ku beeraa. Hadda marka waxay kaa qaadan biyo keliya, biyo yar bay kaa qaadan, baaqbaaqna waa u noqon. Marka asbuuciiba gurigaaga haddaad rabto inaad hal mar xasiid cunto, sidan samee, sidan samee. Taasi waa xasiidda arrinteeda. Khudaartana sidoo kale, laakiin khudaartu way ka dhib yar tahay. Guri aqal Soomaaliya u samaynaysaa, marka way raacaysaa, qaarkeed way raacaysaa. Dhirtaasi waa dhir iyo caafimaad iyo khudaar isku jirta. Maanta ayaan beeraynaa. Carruurta ayaan mid kasta mid la siinayaa, isagaa beeraya. Marka waan ka iibsanaynaa. Iisoo aadi Adan, waan ka iibsanaynaa. Nin kasta markay khudaartiisa aan siiyo ee u beero ee tuso sida loo beero, ayaa markay baxdo waa khudaartii Aadan, waa khudaartii Akram, waa khudaartii Aaya. Nin kasta wixii u beeray yaan ka iibsanaynaa oon ka siinaynaa lacag yar oo marketka intaan ka soo iibsan lahaa suuqa. Marka lacagtaa yarra waxaan u talagelaynaa donation, oo qofkii baan baraynaa, ilmihii yaraa baan baraynaa habka waxa loo sameeyo, khayrka loo shaqeeyo, wax loo alifo ayaan baraynaa. Marka khudaartaad arkaysaan maanta ayaynu beeraynaa. Ciiddani waa ciidda riijka ah ee taajirka ah ee maaragtay ee kordhinaysa. Ciiddani waxay ka timid dhirtaas la googooyey, alwaaxa iyo joornaalka iyo cunto halowday iyo ciid madhalaysoo laisku daray. Okay, halkan lafteeda ciid baynu, halkan ciid baan ka buuxinaynaa riij ah. Kabacdina waxaan ku samaynaynaa heebka, dhirta heebka la yidhaha ku samaynaynaa. Marka ikhyaaray, bal waxaan idinla socodsiin doonaa khudaartaasi inta raashin ama khudaar ay ka go'do, inta biloodan cunaynay yaan idinla socodsiin doonaa telefishinka TV-ga dambe biidnillaahi kariim. War ninkii raba inuu xasiid asbuuc kasta cunow, okay, barnaamijku wakaa. Intaa in leeg baad ku samayn. Waxaa kuu biqlinaysaa weysadaada. Intaad ku weysaysan ayaa maalin kasta xasiid aad ka cuni kartaa ama khudaar. Hadday gu tahay waa la gartay, hadday jilaal tahay salaada subax iyo maqrib iyo casar iyo weysadaada ayaa maalin kasta kuu beeraysa ama kuu waraabinaysa khudaartaada. Arrintaa ma la socotaan? Maanta kabacdi la soco, hadday jiilaal tahay iyo hadday gu tahayba saa ula soco. Gugiina waxaan ka samaynaynaa weysada, waxaan ka samaynaynaa kiniin ama insha Allah waan fadhiisan doonaa, baraf baan ka samayn doonaa si aan u isticmaalna jiilaalka. Ama maxaan ku dhahaa dee markaaba waxaan u isticmaalaynaa fertilize camal oo waxbaan ku daraynaa. Marka la soco, biyahaad ku weysaysan waxaad ka samayn kartaa intaas oo khudaar ah gurigaaga. Yaad wixii aad ku noolaan lahayd weysadaada ayaa kuu soo saaraysa. Arrintaa miyaad ogeyd? Haddaba la soo xiriir Jaamacadda Cagaaran iyo Kulliyadda Dhaan Dabagaale. Salaamu calaykum ikhyaaray.